Hormartay oo la joogin oo cidlaa nin ee wadatay oo nin qabin, maxay ku sameynooyin hadda? Haa ahee, maxaa darbisaaraa lagu dheelooyaa? Acuudu bilaah, ma Ilaahay iga cafiyo. Ani habeenkaas iyadii darteeda furaa uu soo dhiibay. Wallaahi bilaahi talaa, Ilaahay ha iga cafiyo. Waa shuubo shuubo loobaayo, ma xishootaa? Uf, markaa ee soo aaday, maxaa la dhahayay, adii xilli dambe aniga gabdhahan kale waa soo baxnay, cilaanka dhameysanay, ciidii gurigayaa soo aadnay, habeenkii gurigaa soo aadnay, cashaa boobsiisanay, xayaadaa aa marnay, 8 saaca guriga iska tagnaaday. Maxaa ku dahnay seeloonka guriga? Markaa 8 saacaa tagnay, cashaa meesha ku karsanay, ilaa waagu wuu baryaba, waa iska sugnay, waagaa barye. Gabdhihii ila socdayaan hoosh ila boobsiiyey, waxaa dhahay hoosha isla boobsiinay, waa baxnay. Salaada ciiddaa la aaday. Hooyadeed anay ugu og tahay, hooyada dhashay ani inay ila joogtay og tahay. Salaada ciidda markii saslaaya soo laabtay heblaayo iyo ninkii, hooyadeeda horta waxay samaysay maalinta ciidda inta la gaaya maalinta ka horeysay ee oo la tagtay. Markaasaa la dhahay, ninaan guri kuu diyaarinin oo meel kuu diyaarinin ya oo meelaad degto, ninka hadduu ku nikaxsado gurigaada waa inaa aadaa, aa la dhahay, guri aa leedahay inta iima joogaysid. Asaa la weydiiyey, meelna u diyaarisay? Maya. Hee, issoo diyaargalooba, hadda kuuguma nikaaxi kariyaa la dhahay, isku soo diyaargalooba camal bes. Abaaheele ani waxaas ma ogeyn. Hooyadeeda la hadlayso ee dhabarka soo aadisay ee waxay tiri habeen asiga, ee tiri maalinna asiga waalidkeedu oo sas. War haddaa aragtiin ha i rumaysanina, waxba iigama gelin, laakiin ayada way gubaysaa runteeda. Markaa adig ee soo baxday ee waxaa dhacday daf ee dhahday maalinta ciidda baabe anaa laygu soo baxay, daf aan lee waa la baxayn oo masaafaa la aadaba. Habeenkii iyadoo wada bus eh taleefonkeyga wuu daala, hooyadaas iisoo waceys, walaaleed iisoo wacaayeen, la raadinooyaa cunug yariis camal. Ee habarira gabadhaadu ay soo tagtaa dhaani subax ciidda meesha salaad luu soo tukado meesha ku kala haadnaba maba arkinba, waana runtay, waaba waayaba. Markaasay i tiri, hawaanba gabadha adeeg kula joogta waa adi inaan kaa helaa. Bal mushkuladaas fiiri, ma gabadh wax dhashiyo hooyaa anisas liidhahooyaa naag weyna maanta. Alxamdulilah, haddee dhimo lahayd anle lii qabsan lahaa. Gabadhaas adeeg kula joogtay adaa ligaa rabaa lii dhehe. Ani inta raadi, inta ka raadi, inta ka raadi, inta ka raadi. Marka dambaa waxaa maqlaa guri heblaayo ee joogtaa. Markaa tage guri heblaayadiiyaan ka raadiyey. Walaalay, waalidkaada anay ugu dhagan yihiin, anaa igu soo baxdaye, orod hooyadaa aasaan dhahay, ama hooyadaa wac wac, waan joogaa ku dheh, walwalka hadeeye. Horta waxay i tiri ninaa soo qodbisraystay, haa, hebel maa soo qodbisraystay, haa, haye walaale, maxaa la dhahayay, haddaa soo qodbisraysatay xataa qodbisirada sideeda ha kuu ahaatee, hooyadaa ku raadinoosee, bal u taglee bis. Xilligaa ninkaa u baahatid ma soo xiraninoo, haa, soo aad xilligaa u baahatid, hooshaada hoos ka wada, waalidkaa ku raadinooy, bax u tagaa dheh, ila qofka og ma lahane. Ninkaa inaa guursatid martido ma guursatay, haa, waalidka ma kuu diideen, haa, ee qudbisiraa gashay waa is og tahay, waalidkaa ku raadinaya, orod u tag. Ceeb waaye. Ninka mootoolaha hadduu nooli oo hadda i fiirsanaya xitaa wuu arki karaa videogan haddii aad duubtaan. Nin mootoolaha mootada aa saarnaya xitaa waaniya. Nin haddaa soo xiratay qof weynaa tahay uu yiri, laakiin wax walba waalidkaadaa ka muhiimsan abaayo. Islaamnimaa niisoo dhexgalaya, waalidkaada u tag ee hooshaada hoos ka wada, hadaartid dantaada iska sii wado. Naag qooqaaya waayo, war may maqlay, war may maqlay, war ma maqlin. Naagta way diida war bes. Adi waan la hadlay, waan la hadlay, waan la hadlay. Hataa waxaan dhahay hooyadad ina iga rabti, ma ogtahay? Markaasaa waxaan dhahay, walaale, sidee tahay, hal mid samee, hooyadaa waxaan ku dhahaa anay ila joogtaa ee soo bax caawa gurigeesa, xataa beri ninkan soo aata daartiday. Intay joogaan gabadhii ayaan hore codadkeeda soo qarxinaysa gurigeeday joogtay markaas. Yacni guri ee ayaga kireysteen xitaa ma joogaan, yaa waa lasoo qudbisareysta guri dado oo dulsaar ayaa la rabaa, oo hal qol ee inaa todoba lagu galo oo gabadha barandada la seexiyaa la rabaa, gabadha islaameed. Taas todoba ma dhihi kariye, idhaaf. Markaasaa adi abaaheeley waxay samaysay, way i raacday. Marka i raacda gurigiyaa geeyey, hooyadeedaa wace ee habarira saan wax u jiraan, horta wax ma u sheegin. Waxay tiri horta wax ma u sheegin, kow anay ila joogtaa ayaan dhahay, aniga ee ila joogtaa saas uu ugu. Marka abaaheele Hadda way joogtaa, waa soo hela aa dheh oo iga heshay ereygaas xilliga jiifka la gaagaaraya. Ilaan jiifaa laisku diyaarinaya, ma ogta, rajawaatada iyo wax walba waa laiska bixinayaa. Markaasaa abaahele waxay samaysay jaf inta dhahde, "Naa, maxaa kugu dhacay?" Aa dhahe. Rajabaatadii gacantay ku qaadatay, sarwaalkii gacantay ku qaadatay, turaaxadeeda gacantay ku qaadatay, dabaqaa lay soo dayay, hiririg hiririg. Naya, maxaa ku daaray? Ninka aanaag iga waxeen rabto, ninkaa la ordooya. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, kaasa kaas horta waa u soo rafaadee, xijaab waa ugula soo seexatay. Horta idhaaf idhaaf, dembiyaad Ilaahay ma i saaray. Way soo carartay. Markaas waxaa is dhahay, "Allah alla, gabadha amaa muuqaal laga duubaa." Way waxay tahay, maxay tahay lablabadan, maxay tahay rajabeetadan iyo sarwaalkan oo gacanta lagu qaatay aniga? Markaasaan hooyadeed wacay, "Assalaamu calaykum, gabadhaada meeshay joogtaa ku geynaa, way iga tagtay, hadda kaali gabadhaada la wareegaa," dhahay. Hadhow bri ani ha i weydiinaan dhahay, gabadhaadii kaali la wareeg.